Maqanba wax kale ma ahan, waa gabar yar, waxaa la yidhahdaa Zahra Axmed Xiirey. Waxay ka timiday dugsiga gabdhaha agoonta degmada Boondheere. Zahra Axmed Xiirey, falyatafadal. Waxay halkan ka muujin doontaa codka ardayda. Soo dhowaada.
Aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Mar labaad iyadoo fursad lay siiyey aad ayaan ugu faraxsanahay. Anigoo magacayga Saar Axmed Xiirey, kana socota iskuulka xarunta xanaanada gabdhaha agoonta ee Boondheere ee gobolkani Banaadir. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan hor istaagsanahay intaas oo kun oo arday oo u taagan waxbarasho dhab ah inay ku dadaalaan, gaaraana heer fadhiistaana booska ay fadhiyaan madaxdeena dalka maanta. Waxaan halkan ka salaamayaa mar labaad mas-uuliyiintana sharafta leh ee fadhiya halkani, uguna horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, guddoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaaninta labada aqal. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan u soo istaagay inaan maanta, waxaa sharaf ii ah maanta layguna casuumay inaan masraxan soo istaago, madaxweynaheena sharafta leh inaan hortiisa soo istaago, dhahana wax walba oo ay igala gudboonaada maanta barnaamijka Isxilqaan. Mudane madaxweyne, barnaamijkan inkastoo waa hore u soo socday, waxaan maanta aad iyo aad ugu mahad celinayaa waxaan maanta aad iyo aad u mahad celinayaa agaasimayaasha wasaaradda waxbarashada, uguna horeeya xildhibaan Cabdullaahi Goodax Barre. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan uga mahad celinayaa xildhibaankan inay wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay soo bandhigtay buugaag ay Soomaaliya soo saartay, ayna soo saarin dal shisheeye, ku qoran luqadeenna hooyo. Run ahaantii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay arrintaas. Cafwan, hilmaan hadal kuma jirto, wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Run ahaantii aniga sooma koobi kara dareenkayga. Wax kastoo aan xasuusanahay waxay tahay in aan aniga maanta waxbarasho lacag la'aan ah heerkan ku soo gaaray, marayana heerka dugsiga sare fasalkiisa koowaad. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaa maantaas iskale Allah subxaanahu wa tacaala ka sukow wasaaraddeena sharafta leh, wasiirka Cabdulaahi Goodax Barre, aad ayuu mahadsan yahay. Kadibna maamuladayda Maama Nuurta Maxamed Cadow, ahna hooyadayda qaaliga ah ee labaad. Run ahaantii waxaan lagu dhibtoon laguma dheefsado. Inta halkan waxaan ku joognaa inuu kuleel badan nahaayo, taasina waxay tahay in aanan ka fikiraynin kuleelka nahaayo ee aan ka fikirayno waxa heer aan gaari doono insha Allahu tacaala. Aniga waxaan jeclahay, hamigaygana uu yahay inaan ka mid noqon doono maalin maalmaha ka mid ah mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin wakhtigaa nagu yar aawadiis. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad iyo aad gabadhaas yar erayada ay halka ka soo jeedisay waxay ku matalaysaa hoolka inta fadhida oo la da'da ah iyo inta waxbarashada u joogta. Haddii aad nasiibkaas soo yeelatay, kuwo kalena hadda ayay ku soo biireen, ayaguna waxbarasho lacag la'aanah ayay hadda helayaan.